ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asxaabteena cusub waan soo dhaweynayaa, asxaabta kasii horeysana aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Ra'yaashiina iyo taladiina wanaagsan waad ku mahadsantihiin. Daawadayaal, maanta insha Allah waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo barnaamijka ku saabsan muslimiinta cusub oo kusoo biiray diinta Islaamka bishan barakeysan ee Ramadaan dhexdeeda. Dhinaca kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaan is arkin intuu Ramadaanku bilaabday, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo dhammaanteen, adinka iyo eheladiina iyo qaraabadiina dhammaan. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo muslimiin kusoo biirtay diinta Islaamka bisha Ramadaan, muslimiinta diinta Islaamka kusoo biirtay bishan dhexdeeda. Dadka markay diinta Islaamka soo galaan codsadaan waxaa waaye in loo duceeyo, loogu duceeyo eheladooda iyo qaraabadooda inuu Ilaahay soo hanuuniyo insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysiin. Videogan fadlan share gareeya, ajarka adinkana saad u heshiin. Dabcan waxaan wanaagsanay marka la share gareeyo, hadduu dambi kaa soo gaaro waa laazima waxa wanaagsan oo kheyr ku jiro haddaad share gareyso inaad ajar ku helaysid, shaki kuma jiro. Sidaa darteed adinkana waxaan jeclaan lahaa inaad ajar wax ka heshiin. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, wax walbo ah kheyr aad sameyso miisaanka xasanaad ayaa lagu saaraa, kheyrka ayaa lagugu daraya insha Allahu tacaala. Sidaa darteed ajarka badso, videogan fadlan faafi se maaragtay muslimiinta kalena u duceeyaan walaalahan diinta Islaamka kusoo biiray, na maaragtay la socdaan insha Allah. Okay, haddaba daawadayaal, waxaad arki doontiin dadka diinta Islaamka kusoo biiray kasoo jeeda wadamo kala duwan, ku sugan goobaha kala duwan ayaan idiin soo gudbinayaa. Qeybta ugu dambeysana waxaad arki doontiin bisha Ramadaanka goobaha kala duwan oo afur muslimiinta isku soo baxeen ku afureen, oo runtii aada iyo aada caalamka soo jiitay. Muuqaalo qurux badan ayaan idiin soo gudbinayaa. Intaas ayaan barnaamijka marka kusoo gabagabeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba kusoo dhawaada daawadayaal, walaalaheena cusub oo diinta Islaamka kusoo biiray, soo dhawaada ayaan leenahay. Adinkana kusoo dhawaada daawadayaal, daawasho wacan.
Maasha Allah, gabadhan diinta Islaamka ay qaadatay bisha Ramadaanka ay dhexdeeda. Maasha Allah, walaashin waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaaw. Ilaahay cibaadadaada ha kuu fududeeyo, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa gabadha dhinaca midigta aad uga jeediin oo kitaabka Qur-aanka loo dhiibayo. Maasha Allah, waxay ahaan jirtay gabar Christian ah. Waxay aaminsanaan jirtay diinta Christian ayay aaminsanaan jirtay, church ayaan aadi jiray ayay tiri. Maanta alxamdulilah waa gabar muslimad ah, wayna gabar asturan oo muslimad ah. Maasha Allah, diinta Islaamka mar kale kusoo dhawaaw ayaan leenahay walaasheen. Qoyskan xiga waa Michael iyo xaaskiisa. Ninka waxaa la yiraahdaa Michael iyo xaaskiisa oo diinta Islaamka wada qaatay bisha Ramadaanka ee dhexdeeda. Maasha Allah, waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaada. Dabcan Michael iyo xaaskiisa ilmana way leeyihiin. Qoyska oo dhan ayaa diinta Islaamka qaatay. Maasha Allah, diinta Islaamka kusoo dhawaada. Ilaahay cibaadadiina ha idiin fududeeyo, eheladiina iyo qaraabadiinana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaa leenahay Michael iyo xaaskiisa. Maasha Allah. Muuqaalkan xiga ee gabadha dhinaca midigta aad uga jeediin waa gabar u dhalatay Maraykan, diinta Islaamka ayay qaadatay. Waxay aaminsanaan jirtay diinta Kiristaanka. Dabcan wadamo ka mid ah wadamada muslimiinta ayay socdaal ku mareysaa si maaragtay si fiican u barato diinta Islaamka iyo dhaqamada kala duwan oo wadamada Islaamka.
Maasha Allah, gabadhaasna waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaaw, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo, in adigana cibaadadaada Ilaahay ha kuu fududeeyo ayaa leenahay. Dhammaan dadkan waa dadka bishan Ramadaan dhexdeeda qaatay diinta Islaamka intooda ugu badan. Gabadha xigto insha Allah, gabadhan ku xigtana waxaa la yiraahdaa Hana Tajima. Waxay u dhalatay British, dalka British. Aabaheed waa Japanese, hooyadeed waa British. British iyo Japanese kala dhalay weeye. Gabadhan waa design oo si weyn looga yaqaano dalkaasi Ingiliiska. Maasha Allah, iyadana waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaaw, Ilaahay cibaadadaada ha kuu fududeeyo, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan ku leenahay walaasheen Hana. Runtii British ama dalka Ingiliiska waa wadanka ugu badan dadka diinta soo qaato, Islaamka qaato ugu badan yihiin, maasha Allah, iyo Ukraine, wadamo kaloo fara badan baa jiro, laakiin Ingiliiskana aad iyo aad baa lagu badan yahay. Maasha Allah, diinta Islaamka kusoo dhawaada ayaa leenahay. Qoyskan xiga, gabadhan waxay u dhalatay dalka Russia. Waa gabar caan ah oo laga yaqaano dalkaasi. Waxay aroostay wiil Muslin ah oo kasoo jeedo Malaysia, kan hadda la sawiran. Maasha Allah, iyadana waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaaw, cibaadadaada Ilaahay ha kuu fududeeyo, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Maasha Allah, dalka Russiana muslimiin dad badan ayaa diinta Islaamka qaatay. Maasha Allah, sanad ka hor ayay ahayd markii laga dhisay masaajid ugu weyn dalka Russia, Moscow laga furay, oo madaxweynaha Russiana ka qayb qaatay. Masaajidkaas oo aad iyo aad usoo jiitay caalamka oo runtii halkaas laga furay. Taasi waxay caddeynaysaa inay muslimiintu aad iyo aad ugu badan yihiin dalka Russia. Walaasheenana waxaan leenahay soo dhawaaw mar kale. Gabadhan xigtana waxay diinta Islaamka qaadatay bishan gudaheeda, bisha Ramadaan gudaheeda. Waxay tiri: "Waxaan booqday Malaysia. Malaysia markaan booqday ayaan diinta Islaamka go'aansaday inaan qaato," ayay tiri. Runtii aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa diinta Islaamka walaasheen. Diinta Islaamka kusoo dhawaaw ayaan leenahay. Ilaahay cibaadadaada ha ku fududeeyo, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa gabadhaas runtii, maasha Allah. Ee dalka Malaysia waa dalka Islaamka ah oo runtii ugu aad iyo aad dacwo fidinta ugu wanaagsan oo maaragtay diinta Islaamka dadka qaata, booqdana diinta Islaamka qaataan, maasha Allah. Qoys labadan gabdhoodna waxay u dhashteen dalka Mareykan. Waa laba gabdhood oo Christian ahaan jireen, waxay aaminsanaayeen diinta Kiristaanka. Waa gabdho yaryar oo 23 iyo 24 jir ah oo runtii diinta Islaamka hadda kusoo biiray. Waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaada, cibaadadiina Ilaahay ha idin fududeeyo, eheladiina iyo qaraabadiinana Ilaahay ha idin soo hanuuniyo insha Allahu tacaala. Labadan gabdhoodna waxay u dhashteen dalka Mareykan. Maasha Allah, Mareykanna dad badan ayaa diinta Islaamka soo galo, diinta Islaamka qaato mar walbo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay walaalaha diinta Islaamka ka faafiyo Mareykanna, Ilaahay ajar ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Qoyskan xigana waa qoys Norway, dalka Norway ayay kasoo jeedaan. Dhammaan qoyska oo dhan si ay u dhan yihiin ayay diinta Islaamka qaateen, maasha Allah. Waxay ka kooban yihiin lix qof, shan qof, saddex ilmood iyo aabba iyo hooyo. Waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaada, Ilaahay ha idin fududeeyo cibaadadiina iyo go-aanka aad qaadateen. Ilaahay eheladiina iyo qaraabadiinana ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Dalka Norwayna wuxuu ka mid yahay dalalka aad iyo aad diinta Islaamka laga qaato sanadyahan dambe. Maasha Allah, walaalaheena soo dhawaada ayaan leenahay. Diinta Islaamka mar kale kusoo dhawaada. Gabadhana waa tariishad kasoo jeedo dalka Ingiriiska, British. Si weyn ayaa looga yaqaanaa dalkaasi, diinta Islaamka ayay kusoo biirtay. Waxaan leenahay walaasheen kusoo dhawaaw diinta Islaamka, Ilaahay ha ku fududeeyo cibaadadaada, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Mar kale diinta Islaamka kusoo dhawaaw.
Qoyskan oo ka kooban afar qofna waxay kasoo jeedaan dalka Maraykan. Bisha Ramadaan dhexdeeda ayay diinta Islaamka qaateen. Maasha Allah, waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaada. Ilaahay ha u fududeeyo cibaadadooda, eheladooda iyo qaraabadoodana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Maasha Allah, waa runtii arrin aad iyo aad u farxad badan. Marka diinta Islaamka dadkaan Islaam ahayn ku degdego oo inay diinta Islaamka qaataan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagana inaan dadaalkeeda aan galno oo aan insha Allahu fidino diinta Islaamka. Dadka intooda badan aqoon uma lahan, hadday bartaan laakiin si fiican u bartaan oo u fahmaan diinta Islaamka, maasha Allah. Intooda badan si sahlan ayay diinta Islaamka kusoo galaan, maasha Allah. Gabadhanna diinta Islaamka ayay qaadatay, waxay kasoo jeedaa dalka Ukraine. Maasha Allah, waxaan leenahay walaasheen diinta Islaamka kusoo dhawaaw. Ilaahay cibaadadaada ha ku fududeeyo, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dalka Ukraine Muslim dad badan ayaa diinta Islaamka qaatay sanadkan gudaheeda, weliba bisha Ramadaanka intay bilaabatay. Maasha Allah, dad badan ayaa diinta Islaamka qaatay. Qoyskan oo ka kooban afar qof ayakana diinta Islaamka ayay qaateen, waxayna kasoo jeedaan dalka British. Maasha Allah, waxaan leenahay walaalaheena diinta Islaamka kusoo dhawaada. Ilaahay cibaadadiina ha idin fududeeyo, eheladiina iyo qaraabadiinana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Mar kale diinta Islaamka kusoo dhawaada, maasha Allah. Daawadayaal, goobtani waa Aqalka Cad oo Maraykan oo loo yaqaano White House hortiisa weeye. Wiilkan halkan ku sujuudaya waa wiil Islaam ah ama Muslin ah. Salaad ayuu tukanayaa. Xilligu asaga halkaas White House-ka ama Aqalka Cad hortiisa salaad ku tukanaya ayuu nin cadaan ah soo maray. Wuu ag istaagay, waa ninkaas aad u jeediin halkaas taagan, ilaa uu salaad ka dhammaysanayo halkaas ayuu ku sugay. Kadib ayuu weydiiyey wuxuu sameynayo. Wiilku wuu uga sheekeeyey inuu Islaam yahay, inuu asagoo halka maray salaad la gaaray, salaadiisa halkaas ku tukanayo ayuu u sheegay. Kadib Ilaahay amarkiisa ninkii Ilaahay naxariista ayuu quluubtiisa geliyey, halkaas ayuu diinta Islaamka ku qaatay. Waana odaygaas taagan oo wiilka tukanayo fiirinayo oo koofiyad qabo. Hal bartaas ayuu diinta Islaamka ku qaatay, maasha Allah. Waxaan leenahay walaalkaasna diinta Islaamka kusoo dhawaaw. Ilaahay cibaadadaada ha kuu fududeeyo, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo, maasha Allah. Gabadhan waxay u dhalatay dalka British. Maasha Allahu, diinta Islaamka ayay qaadatay. Hadda magaceeda Muslim, magaceeda Muslimka ah waa Aamina. Walaashin Aamina, waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaaw, maasha Allahu. Ilaahay cibaadadaada ha kuu fududeeyo, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Qoyskan aad u jeedin, hooyada ama gabadha ayaa diinta Islaamka qaadatay muddo ka hor. Haddana waxay diinta Islaamka soo gelisay ninkeeda, waxayna kasoo jeedaan dalka Japan. Dhammaan ayaga iyo ilmahooda maanta waa qoyska muslimiinta ah oo diinta Islaamka kusoo biiray, maasha Allah. Waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaada. Weliba gabadha waxaan leenahay Ilaahay ajar ha kaa siiyo qaabka aada uga dhaadhicisay ninkaaga oo asagana maaragtay kusoo hogaamisay diinta Islaamka, maasha Allah ayaa leenahay. Ilaahay cibaadadooda ha u fududeeyo, eheladooda iyo qaraabadoodana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaa leenahay, maasha Allah. Maasha Allah, qoyskanna waxay kasoo jeedaan Maraykan ayay kasoo jeedaan. Waxay ka kooban yihiin toddoba qof. Dhammaantood say u dhan yihiin ayay diinta Islaamka qaateen, maasha Allah. Waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaada. Ilaahay cibaadadiina ha idin fududeeyo, eheladiina iyo qaraabadiinana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaa leenahay, maasha Allah. Waa runtii waa arrin aad iyo aad lagu farxo. Qoyska markay isfahmaan oo saan oo kale diinta qaataan ayakana way u fududahay, balse markay kala haraan ama wiilku qaato ama gabadhu qaadato ama aabba qaato ama hooyo qaadato, way ku adkaanaysaa. Culeys ayaa dhinaca qoyska uga imaanaya qofka, marka way ku adkaanaysaa. Balse qoyskan Ilaahay wuu u fududeeyey, dhammaantood say u dhan yihiin ayay diinta Islaamka qaatay, maasha Allah. Maamadana waxay kasoo jeedaa dalka Maraykan. Shahaadadeeda waxay ku qaadatay Seattle, Washington. Walaalaha muslimiinta oo diinta Islaamka halkaas ku faafiyo ayaa walaalahaas gacan weyn ka geystay. Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Ya Muhammad, peace be upon him, is his servant and messenger.
Allahu Akbar.
Welcome. You are a Muslim now.
You are sister.
Yeah.
Yes.
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalaheena sharafta leh, kusoo dhawaada diinta Islaamka ayaa leenahay. Cibaadadooda Ilaahay ha u fududeeyo, eheladooda iyo qaraabadooda Ilaahay ha usoo hanuuniyo insha Allahu tacaala. Ha ka badbaadiyo insha Allahu, Ilaahay jahanam ha ka badbaadiyo eheladooda iyo qaraabadooda. Jid wanaagsan oo jidkan xaqa ayakana Ilaahay ha tuso. Daawadayaal, haddana insha Allah waxaan idinku soo dhaweynayaa bisha Ramadaan intay bilaabatay 4 beri ayaa maraynaa. Afartaas beri goobo kala duwan oo aada u qurux badan oo muslimiinta isku soo baxay ku afurayo ayaan idiin soo gudbinayaa. Runtii muuqaaladaas oo caalamka aada u soo jiitay ayaan idiin soo gudbinayaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii mu'miniinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaaw Macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku Midoobay miyaa Ramadaan.
Maasha Allah. Dhammaan walaalahee inta afur u dhow yahay ama afureyso, afur wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kuwa saxuur u dhow dahayna saxuur wanaagsan. Kuwii sooman oo weli dhexdhexaad ku jirana waxaan idin leeyahay nabad Ilaahay ha idinku gaarsiiyo afur iyo saxuurba. Ramadaankana Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, ramadaankiisa kalena dhammaanteen nabad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Barnaamijka maanta muuqaaladaas oo qurux badan ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.